Dhaqaalaha markii aanu nimidnay 27-kii Juun 2021, waxaanu u nimidnay degmada Boorama oo lagu leeyahay deyn ka badan 200,000 oo dollar.
Xafiiskan aan fadhiyaaba imika waa nagu kiro golaha deegaanka dowladda hoose naga bixisa.
Intaan taliya qaybiye anugu aan soo marayey, haddaan idhaha shanta guddoomiye degmo ee ka kooban yahay gobolku, guddoomiyaha ugu waxqabad badan, ugu karti badan aan siri wax weeyaan waa guddoomiyaha ugu daacadsan.
In lagu kalsoon yahay waa aragteen, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa ilaa imanka shaqada ay qabteen.
Halkani waxay tahay waa halka kaydka, balse waxaa awal lagu dhibaatoon jiray in qofkii uu ku dhibaatoodo helitaanka dhiigga.
Waxay haydeenay mishaarkaan u baahannahay iyo wixii oo dhan iyadaa na siisa, qalabka iyo dawooyinkaan bukaanka siinayna waxaasoo dhan iyadaa noo keentay, wixii aan u baahannahayna iyadaa noo keentay.
Boorama waa magaalo madaxda gobolka Awdal, waana mid ka mid ah magaalooyinka ugu dadka badan leh Somaliland. Magaaladan ayaa 31-kii sanne ay jirtay Somaliland waxa ay ku tallaabsanaysay isbeddelle ay ka mid yihiin dhinacyada dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale dhammaan baahiyaha arrimaha bulshada. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonnaa, daawadayaal, isbeddel inteeleg ayaa ka hirgelay magaalada sannadkii ugu dambeeyey ee ay joogeen golaha deegaanka ee cusub ee la doortay 27-kii Juun 2021, islamarkaasina uu hoggaaminayo duqa degmadaasi Maxamed Axmed Warsame Baradho.
Runaantii waxaan maanta ka joognaa muddo sanad ah oo ku beegan 27-kii Juun 2021 ay ahayd markii aan xilka degmada la wareegnay golaha iyaga cusub. Waxaan isleenahay muddadaasi sanadka ah waxaa jira isbeddel la taaban karo oon Ilaahay uga mahadinayno iyo bulshada ku nool degmada ee cashuur bixiyaha ah oo aanay la'aantood suuro gasheen inay noo qabsoonto hawshaasi. Waayo annaga waxaanu nahay adeeg bixiyayaal, waxaanu u adeegnaa bulshada degmada ku nool. Taasina waxay ku suuro gashay haddii aan la helin cashuurtaasi ummaddu bixisay, suuragal marnaba may noqoteen in adeegaasi bulshada aanu hayno ee kala duwan aanu u fulino. Waxaan isleeyahay waxaa ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee aanu wax ka qabannay jidadka. Sababtuna waxa weeyaan markii aanu xafiiska nimidnay waxaa jirtay baahi ay bulshadu u qabtay oo waddadii number one-ka Boorama iyo waddooyin fara badan oo kale oo burbursan. Sidaa darteed waxaan muhiimadda siinay in aan la helo magaalo leh waddooyin wanaagsan si ay markaa u fududaato isku socodkii iyo dhaqaalihii ummadda. Waxaa kale oon muhiimadda siinay markaa nadaafadda. Waa inta badan dowladaha hoose adeegyada ay bulshada u hayaan waxa ugu muhiimsan ee la taaban karo waxa ugu horeeya waa jidadka, waxa weeyaan amniga, waxa weeyaan arrimaha bulshada oo noqonaya caafimaadka, waxbarashada iyo meelaha suuqyada, hadday noqoto sariimadaha, kawaanka, hadday noqoto sayladda. Dhaqaalaha isbeddel baa ku yimiday. Xarunta dowladda hoose laftarkeega isbeddel xooggan baa ka socda muddada aanu joognay socda. Marka waxaan ka xusi karaa run ahaantii muddadaas sanadkan joogno waxaa iminka Ilaahay mahadiya inay dhammaadeen saddex waddo oo ah 4 kilomitir iyo badh. Waddooyinkaasi waxa weeyaan waddooyin aan ka dhisnay cashuurtii ummadda laga qaaday iyo waddooyin mashaariicda la iska kaashado ay iska kaashadaan dowladda hoose, dowladda dhexe iyo hay-adaha UN-ka ee ku midoobay JPLG ga la yidhaahdo. Marka 4 kilomitir iyo badh waddo ah ayaa iminka inoo dhammaystirmay. Waxaa kale oo iminka gacanta lagu hayaa sidii loo dayactiri lahaa waddooyin badan oo burbursan, waayo suuragal ma aha in sanad walba waddooyin hore oo la sameeyey dib loogu noqdo, laakiin waxay muhiimaddu tahay si waddooyin cusub oo fidinta magaalada la jaan qaada aynu u samayno In waddooyinkii hore ee jirayna aynu dib u habeyn ku samayno si waddooyin cusub markaa loo samayn karo. Marka 4 kilomitir iyo bar waddooyina ayaa iminka inoo dhammaystirmay. Waxaana rajaynaynaa sanadkan 2022 in iyagana, haddii Ilaahay idhaahdo, aan isleenahay intaa iyo in ka badanba aad fulisaan oo waddooyina, haddii Ilaahay idhaahdo. Dhaqaalaha markii aanu nimidnay 27-kii Juun 2021, waxaanu u nimidnay degmada Boorama oo lagu leeyahay deyn ka badan 200,000 oo dollar oo ay shaqaaluhu leeyihiin 3 bilood oo mushahara, dhammaan adeegyada cidda xidhiidhka la leh dowladda hoosena, hadday noqoto shidaal iyo hadday noqoto laydh iyo hadday noqoto biyo iyo hadday noqoto shaqaale, cid kastaaba ay leedahay 3 bilood. Waxaanu go'aansannay inaanu sida ugu dhaqso badan u bixinno deymahaasi lagu leeyahay dowladda hoose, waayo haddii aan deymahaas la bixin, cidda bulshada ah ee adeeggaa siinaysa waxay noqonaysaa inay culays nagu noqoto inaanu sii qaadano deymo fara badan. Annaga oo aan bangina deyn ka amaahan, cid kalena deyn ka amaahan, waxaanu u dhabar adeegnay si cashuurtii ummadda loo laga qaadayana sida ugu wanaagsan loo soo ururiyo, deynta lagu leeyahayna sida ugu wanaagsan loo maareeyo. Sidii marba aanu wax u bixinaynay, waxaanu soo gaarhnay maanta oon sanad joogno in 80% ama 90% in ka badan deymahaasi aanu bixinay. Waxaa kale oo Ilaahay mahadiya in dhaqaalihii loogu talagalay dowladda hoose oo odoroska miisaaniyaddu ahaa 20 bilyan, sidaan hore u sheegay, saddexdii sanne ugu dambeeyey, 2019, 20 iyo 21, saddexdaa sano aanay dowladda hoose ee Boorama u suuro gelin in odoroskii miisaaniyadeed ee ay odorostay ay gaadho. Laakiinse waxaa Ilaahay mahadiya in 6dii bilood ee dambe ee aanu joognay sanadka 2021 aan cashuurtii la filayey ee 20-ka bilyan ahayd aanu gaadhnay 19 bilyan, halka 6dii bilood ee naga horreeyeyna ay gaadheen golihii naga horreeyey 8 bilyan, taasi oo ka dhigaysa sanadkii 2021 in dhaqaalaha soo baxay oo ahaa 27 bilyan oo odoroskii miisaaniyadda ee 2021 aanu kor u dhaafnay 7 bilyan oo u dhiganta lacag 800,000 oo dollar ah. Taasi markaa waxay keenaysaa in odoroska miisaaniyadda 2022 ay noqoto ta aanu ku odorosnay in la gaadhi karo 37 bilyan, oo degmada Boorama waxay noqotay degmada soo kordhisa odoroskii miisaaniyadeed ee ugu badnaa, 82% ayaan kordhinay. Taasina waxaan rajaynaynaa sida iminka ay xaaladdu ku socoto inaan gaari karno, haddii Ilaahayda, 37-kii bilyan oo miisaaniyaddii aan ballan qaadnaya. Cashuurtii aan ummadda ka qaadaynayna waxaan samaynay in la tira koobo dhammaan laamaha xidhiidhka la leh si cashuurta aan doonayna inaan gaadhnaa ay ugu salaysnaato xog saxa iyo dhaato saxa. Waxaan tirakoob ku samaynay bajaajyada degmada ka shaqeeya oo marka hore 318 bajaaj ay cashuuri ka soo xiroon jirtay. Maanta waxaan ognahay tirada 1500 oo bajaaj oo degmada Boorama ka shaqeeya in ka badan 50% ay cashuurtii ka soo korodho, oo ah saddex jeer laab intii awal aanu ka heli jirnay 300 ee bajaaj ahayd. Maanta 900 oo bajaaj ay cashuuri ka soo xirooto. Waxaana rajaynaynaa in sanadka inta ka hadhay aanu gaari doono 1500. Waxaanu tira koobnay meheradaha magaalada Boorama ku yaalla ee cashuurta bixiya, oo aanu ognahay inta meheradood ee magaalada ku yaal iyo inta cashuur bixisa iyo cashuurta ku waajibta, oo aanu liisankii si fiican uga soo xiraynay. Iminka waxaan uga mahadnaqayaa hay'adda UN Habitat oo naga caawinaysa tirinta guryaha iyo jagooyinka oo property registrationka ah, in 22-ka bishan aan ku jirno iminka June ay bilaabanto heshiiskaasi aanu galnay. Aanan rajaynayno inaan tirakoob rasmiya ka helno inta guri ee magaalada ku yaalla iyo inta jago ee ku taal, si cashuurta aynu ku tiirsannahay ee liisanka iyo ardiyaddu ay noqdaan wax saxa oo lagu talageli karayo, oo cidda naga dambaysa ama golaha deegaanka naga dambeeyaana ay u heli karaan xog rasmiya oo ku go'aan qaataan. Waayo degmo aan aqoonin inta liisanay qaado, inta bajaaj joogta iyo inta jago ee ku yaalla iyo inta guryo ee ku yaalla, suuragal noqon mayso in la odoroso miisaaniyad ama waxqabad bulshada loo fuliyo haddii aynaan tiro rasmi ahayn. Waxaan rajaynaynaa Inaanay cidda naga dambaysa ku dhicin inay zero ka soo bilaabaan oy tirakoob cusub sameeyaan, laakiin tirakoobkaasi aan rajaynayno inaan uga tegi oon ku wareejin doona haddii la idhaha golaha naga dambeeya. Marka isbeddelka dhaqaaluhuna waa isbeddelkaasaa yimiday. Waxaa kale oon xusi karnaa in master plankii aanu fulinay, master plankaas oon iska kaashanay wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose, oo aanu ku bixinay lacag ka badan $40,000 oo loo sameeyey waddo ring road oo magaalada ku wareegta iyo waddooyin kale oo 24 iyo 18-a. Maadaama magaaladu ay kordhaysana, iminka la hayo meesha degsiime ah, meesha iskuul laga dhisayo, meesha garoon noqonaysa iyo meel kasta oo adeeg bulsho loogu talagalay. Maadaama magaaladu ay fidayso, waa in qorshaha iyo magaaladu kala horeeyaan, sidaan dhowr jeero hore sheegnay. Marka qorshahaasina iminka wuu diyaarsan yahay, waxaana rajaynaynaa inuu noqdo qorshe la mahadiyo oo ummaddu ka faa'iida haddii Ilaahay.
Dhanka kale, wada shaqayn inteleg ayaa haddaba ka dhexeeya maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada Boorama? Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, badhasaabka gobolka Awdal, ayaa ka warbixinaya wada shaqaynta tooska ah ee ka dhexaysa maamulka degmada.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Mahad dhammaanteed Ilaahay ba iskale, Ilaaha inagu arsaaqay nimcada iimaanka ee Islaam inaga dhigay. Maanta waxaa gebagebe ah muddadii golaha deegaanka la doortay oo ku aadan maalinta xilka la wareegan oo ku aadan 27-ka bisha Juun. Haddii aan idinka warramo sanadkaa hawshooda iyo waxay qabteen iyo xidhiirhka iyaga intaba, waxaad moodaa nimankaasu dardar cusub bay la soo galeenoo dee kolle way idinka warrameen. Magaalada MCH badan waxbay ka qabteen, qaar cusub way dhiseen, waddooyinka waa aragteen oo indhiinaba ku soo aragteen dee muddadaa sameeyeen. Qaybta booliiska haddaa gashaan, dee intii Ingiriiska kaga tegay un baa hayas, laakiin inta ay ku dareen iyo sida iminka ay u qurux badan tahay waxaa hirgeliyey golaha deegaanka cusub. Annaga gobol ahaan xiriirka iyagu dhowr meelood buu iska soo galaa. Dee nabadgelyada waanu iska soo galnaa, si wanaagsan ayaanu uga wada howlgalnaa nabadgelyada guud ahaan gobolka iyo gaar ahaanta degmadaba. Xagga waxqabadka, xafiiskan aan fadhiyaaba imika waa nagu kiroo golaha deegaanka dowladda hoose naga bixisa. Aad buu xiriirkaygu wanaagsan yahay. Waa niman aan is leeyahay shaqadooda intii Ilaahay karsiiyey si wanaagsan bay uga soo baxeen. Waxaan is leeyahay waa kugu dhaliili kartaan oo imanka ka muuqdaana ma jiro. Kolley hawl adduun iskama dhammaato, oo marka hir markii la gaadho mid kale haddee muuqdo, kolley marka wax la qabto wax kalumaa sii muuqanaya. Bal caafimaadkiina sanadkan la aragya, sanadka dambena dee intaa in ka saayida ayuun baanu ka filaynaa.
Haddaan idhaha shanta ta ee guddoomiye degmo ee ka kooban yahay gobolku, guddoomiyaha ugu waxqabad badan, ugu karti badan aan sidii waxa weeyaan waa guddoomiyaha ugu daacsan intaan arkayey in kulli booliiska soo ahaa. Xagga macnaha waxtarka booliiska waa ninka ugu waxqabad badan haddaan qiimeeyo guddoomiyaha degmada Boorama iminka joogo wey. Sababtoo ah dee qofku wuxuu qabtay waa kan baa la yidhaha in la tilmaamaa wanaagsan. Guddoomiyuhu intii aan joogay halkan oo muddo sanad iyo bila iminka ah, isagaa hoolka weyn ee ciidanka booliisku seexdo guddoomiyuhu isagaa noo dhisay. Waa kow. Hoolka weyn ee maxaabiista ee dayrka leh ee aragteen maxaabiista ku xafilan tahay iminkana isagaa noo dhisay. Musqulaha oo baaba'sanaa oo burbursanaa oo digar ahaa isagaa noo dhisay oo noogu bedelay 8 musqulood oo iminka halkaas kulli aad soo aragteen, oo maxaabiistu ay markii u horreeyey ee maxbuus xidhanay inuu meelo ku maydho oo biyihii sare iyo kuwii hoose ay ka shaqaynayaan isagaa noo suurageliyey. Sidoo kale saldhigga bariga hoolka weyn ee ka ma garanaysa Ee ciidanka booliiska ciidanku seexdo oo hool ballaaran oo kanoo kale ah isagaa noo dhisay. Wuxuu kaloo noo ballan qaaday gola deegaan ahaan iyo dowlad hoos ahaan inay dhul nooga iibiyaan oo koonfurta magaalada oo ka dheer saldhigyada booliiska, oo magaaladu ay ku sii fidayso oo isku xidhmaysa Gorayacawdo, halkaana saldhig inuu nooga dhiso, dhul ahaana noo iibiyo, dhismahana noogu daro, taana uu noo ballan qaaday. Waxaa kaloo markhaati ka nahay waxqabadka ballaaran uu ka wado degmada uu xukumo, oo isagoo intaa joogay ama golaha deegaanka oo iminka intaa joogay iyo xoogayahoodu indhihiidaa ku soo aragtee waxay qabteen. Sidaa daraaddeed waxaan u aqoonsanahay shakhsi xalaala oo muwaadina oo u soo jeeda shaqadiisa oo diyaara waxqabad.
Maxamed Axmed Warsame, duqa degmada Boorame, ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixinayaa kaalinta ay dowladda hoose ee degmadu ay ka qaadatay dhinacyada arrimaha bulshada ee ay ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale amniga.
Waxaan ku dari lahaa intaan arrimaha bulshada aanan ka bixin laba qodob oo muhiim aada u ah, oo ay kow ka tahay in gegadii xoolaha oo iyada laftirkeegu ahayd meel ay iska aanay ka socon hawl, yacnihii xoolaha lagu kala iibsada ay ka socoto, laakiin aan ahayn meel rasmiya oo ay bulshadu si saxa u leedahay oo lagu adeegto, taasi oo dadna ay dhinacyo ku lahaayeen, inaanu samaynay in hay'adda Save the Children oo African Development Bank, Bangiga Horumarinta Africa, iyo IGAD in mashruuc ballaadhan ay ka hirgeliyeen, oo aanu ka codsannay markii aanu aragnay muddo 7 cishaa markii aan xafiiska joogay inaan booqanno laamahaasi bixiya adeegyada, hadday noqoto kawaanka xoolaha gowraca iyo hadday noqoto sariimadaha iyo hadday noqoto sayladda xoolaha. Markii baahida aan soo aragnay, waxaan go'aansannay inaanu ka codsanno sida ugu dhaqso badan in wax looga qabto baahiyahaa jira. Waxaan uga mahadnaqayaa ciddii sida deg dega uga soo jawaabtay, oo ugu horeysa hay'adda Save the Children, oo fankiisana ay bixisay Bangiga Horumarintu, in gegadii maanta laga dhisay oo dadkii lahaana aanu ugu bedelnay dhul kale, dhulka intii aan anagu lahayna lagu daray, laga dhisay xaruntii lagu baadhi lahaa xoolaha caafimaad qabkooga, iyo in laga dhisay hadhkii xooluhu hadhsan lahaayeen oo qaybtii looda ah, in laga dhisay dararkii xooluhu ka cabbi lahaayeen, in laga dhisay suuliyo 10 suuli ah oo u kala qaybsan ragga iyo haweenka, in laga dhisay meelihii xoolaha laga rari lahaa, in meelihii xoolaha lagu karantiimeyn lahaa, oo ah mashruuc ballaadhan oo iminka dhammaystirmay oo aad arki kartaan in gegadiina ay sidaa u dhammaystirantay. Waxaanu wax ka qabannay sariimadaha oo aanu dib u habeyn ku samaynay, hadday noqoto jiingadihii biyaha ku daadinayey iyo hadday noqotay burburkii soo gaadhay iyo hadday noqotay sariimadda ugu ballaadhan Boorama oo aan lahayn biyo oo aanu biyihii dib ugu soo celinay. Waxqabadkaasina sariimadda uu ka qabsoomay. Kawaanka xoolaha isbeddel fara badan baan ku samaynay, deyrkiisa oo dunsanaa wax badan baan ka qabannay oo dib baanu u dhisnay, meelihii xoolaha lagu qalayey iyo meelihii dhiiggu ay tegayey iyo meeshii uuska, meel walba in sidii loogu talagalay loo adeegsado, iminkana ay tahay meel si wanaagsan u shaqaysa oo xoolaha lagu qalaa, caafimaadkoogii lagu soo hubiyey. Waxaa wasaaradda xanaanada xoolaha ay nagala shaqaysay, fayadhowrkoogii iyo nadaafadoodiina aanu ka shaqaynay. Marka isbeddelkaasina wuxuu ku yimid qaybtaa sariimadaha iyo sayladda xoolaha iyo kawaankii gowraca. Run ahaantii muddadaasi aanu joogno ee sanadkaa, caafimaadka waxaan muhiimadda siinay, maadaama MCH-yadu ay yihiin meelaha primary health care-ka ee ugu muhiimsan ee u adeega dadka jilicda san leh sida hooyada iyo dhallaanka. Waxa weeyaan waxaanu soo kordhinay MCH-yadii hore ee jirayna inaanu taageerno. MCH-yadaasi waxaanu ka taageeri jirnay awalba qalabka nadaafadda, waxaan ka taageeri jirnay nadiifisooyinka, waashmaanada, laydhka, biyaha. MCH-yada cusub laftarkooga waxaanu soo kordhinay MCH-ka Turqayle oo cusub oo iminka aanu dhisnay, MCH 8 qol ah oo aanu ka dhisnay Tulli, iyo MCH hore u dhisnaa oo ku yaalay Sheekh Nuur. Waa MCH-ka ugu ballaadhan ee xaafaddaasi madaxtooyada agteeda u adeega. Waa MCH aanay cid kale wax taageero ah u geysanin, wuxuuna ka mid ahaa MCH-yadii inta la dhisay aanay oolin qalabku, aan lahayn shaqaale, aan lahayn dawo. Saa darteed muddada aanu joognay waxaanu u garannay in MCH kaasi loo sameeyo 16 qof oo shaqaale ah, in dawada ku baxaysa annagu aanu geynay, in dhammaan qalabayntiisa oo dhan ay dowladda hoose bixisay, inuu MCH kaasi maanta u adeego Dhallaanka iyo hooyooyinka u baahan in loo adeego.
Waxaan qalabka iyo daawooyinka waxaan u baahannahay oo dhan waxa bixisay dowladda hoose. Maxay haydeenay mishaarkaan u baahannahay iyo wixii oo dhan iyadaa na siisa. Qalabka iyo dawooyinkaan bukaanka siinayna waxaasoo dhan iyadaa noo keenta. Wixii aan u baahannahayna iyadaa noo keenta. MCH kana xaafadani xoog ba ugu baahnayd marka caafimaad ahaan, may haysanin wax caafimaada oo marka hore ku dhisan intan deegaankan. Iyadaa na siisay, aad ba u mahadsan tahay dowladda hoose degmada Boorama.
Qolyahan dambe ee sanad ka jiray runtii waxaana u badan u muhiima, marka ay hawshaadu fiican tahay waxaad helaysaa kalsoonida dadweynaha. Dadweyne waa kugu kalsoonaanayaan, iyaga suuqa kaa ammaanaya ama sheegaya waxqabadkii aad samayseen, dhaliilahagana way sheegayaan. Qoladan dambe ee hadda sanadka haysay inta badan anigu wanaag mooyaane ma maqal dadweynaha oo dhaliilaya. Waad arkaysaa magaalada of course baylaha badan baa ka jiro, jidadku ha u badnaadaan, qorshaha dhulka ha u badnaada, ha ku xigro dhulka la kala iibsan jiray ee ama jidadka la iibin jiray ama iyagoo la qalqalloocin jiray waxoogayga musuq maasuqa ku jiray ha noqoto, way ku badnaayeen beryihii hore. Intan imanka sanadka aan jiray dadweynaha kama maqal wax wanaagsan ay leeyihiin, waa shaqo fiican bay qabtaan mooyaane dhaliilo fara badan uma arag. Bashar baan nahay oo khaladaad waa gelaynaa, Ilaahay un baan gelin, rasuulkii baa geli jiray oo waxyi lagu toosin jiray. Waaba innaga oo waa weliba macsuum ahoo Ilaahay dembigiisa dhaafay ayaa haddana meel Ilaahay qur-aanka aynu ku aragnay lagu toosin jiro suuradaha qaarkood, taa iyo taa waad ka leexateena sidaa dhaha la odhan jiray. Marka bashar baynu u nahay khaladaadka. Maamuladanna maamulo qur-aan lagu wada hagaya maaha, waa oo dowladdii adduunyada ugu fiicnaydi inta tabaariikh bani aadam jiray oo dhani dowladdii Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam waa dowlad samada laga hagayay oo waxyi uun ku socotay, wax kale aan ahayn. Taasaa haddaa rasuulkeygii loo digaya marmar ama ambiye rasuusheedii. Way ka qayb galaan waxyaabaha kale ee maamulada, way ka qayb galaan oo dowladaha meelaha dowladdu joogto o dhan iyaguna kama maqna. Ilaa imaka waxaan u malanaya iyagu way sheegayaan magaalada Boorama u badan yihiin oo dee populationkan degmada Boorame Booramuu badankeeda isugu soo ururay, miyina waa jiraan. Miyigana meela ay wax ka qabteen waa arkay oo waddooyin ay jidcaddo ay jeexeen waa arkay, laakiin sida kalsoonida dadka haddaad eegto runtii waa lagu kalsoon yahay, aad baa loo jecel yahay. Ilaa imaka wax ay isdhaafinayaan oo musuq maasuqa lama arag, dhul ay isdhaafinayaan oo ay dhul dan guud ahoo ay iibinayaan sidii berigii hore la sheegi jiray ma kuma anaan maqal.
Dowladda hoose ee Boorame ayaa sidoo kale muddada sanadka ah waxay golahaasi ka hirgeliyeen isbitaalka guud ee magaalada Boorame qayb ama dhisme gaar u ah kaydka dhiigga, kaasi oo loogu talagalay in dhiigga lagu kaydiyo isla markaasina lagula tacaala bukaanka. Goobtan ayaa dowladda hoose ay hirgelisay iyada oo kaashanaysa bahda caafimaadka ee Boorame.
Waxaanu markii ugu horreysay gobolka Awdal ka samaynay in kaydka dhiigga oo aan hore uga jirin oo gabdho muxsiniin oo qurba joogii ay kusoo caawiyeen gobolka inaanu annaguna u dhisno xaruntii qolka ahayd ee lagu fulin lahaa kaydkaasi dhiigga. Waana Ilaahay mahaddii, adeegaasina wuu shaqaynayaa maanta. Waxaanu ka qayb qaadanay arrimo fara badan oo caafimaadka, hadday noqoto dhakhtarka weyn iyo hadday noqoto dadka dhibaataysan ee awoodi waayo inay caafimaadka iska bixiyaan oo aanu wixii tabartayda annagu ka bixinno. Marka adeegyada caafimaadka ee noo shaqeeyana kaalintaasaan ku leenahay.
Magacaygu waa Cabdiqani Cayduruus Cabdulaahi. Waxaan ahay shaqaalaha goobtan Boorama Blood Banki. Waa waqti xaadirkii la furay meesh goobtan waa bishii sagaalaad 2021-kii, 2021-kii bishii sagaalaad. Waxaana la furay goobtan inta ay golaha cusubi ay joogeen baa la furay. Maayir Axmed Maxamed Axmed Warsame Baradhe waa maayir aan aad iyo aad wada shaqayn fiican aanu leenahay oo kana warhaya goobtan iyo howlaheega. Inta uu golaha cusub joogo, wallaahi faa'iido fara badan oo ka mida qaybtan kaydka ayaanu ka haynaa. Halkani waxay tahay waa halka kaydka, balse waxaa awal lagu dhibaatoon jiray in qofkii uu ku dhibaatoodo helitaanka dhiigga, balse laakiin hadda waxaa noo fududaatay inaanu dhiiggii kaydsanno oo meeshii locationkii loogu talagalay lagana helo. Ilaahay baa mahadleh noo suurtageliyey noona keenay Maayarka cusub iyo golahan degmada cusub, Ilahay baan uga mahad celinaynaa. Halkani waxaa socota hadda waqti xaadirkan shaqadii ayaa lagu guda jiraa. Marka shaqadii baan leenahay kusoo dhawaada.
Run ahaantii hawsha ugu muhiimsan ee degmadu ay hayso waxaa ka mid ah kor u qaadista amniga, waayo haddii aan amni la helin lagama shaqayn karo horumar, oo sidaynu ognahayba amniga ayaa ka horeeya iimaanka. Sidaa darteed waxaan muhiimad gaara siinay sidii kor loogu qaadi lahaa amniga degmada. Waxaanu la shaqaynaa laamaha kala duwan ee amniga ka shaqeeya, hadday noqoto taliyaha qeybta, hadday noqoto xarumaha booliska ee ku yaalla degmada. Waxaanu soo kordhinay muddadaasi aanu joogno isbeddel fara badan oo aanu ku sameynay taageeradii aanu siin jirnay saldhigyada booliska. Waxaanu dhisnay saldhig cusub oo saldhigga Boona. Waxaa jira laba saldhig oo cusub oo Boorama kusoo kordhay oon uga mahadnaqayno taliyaha guud ee ciidanka booliska iyo UNDP. Waxaanu bixinay dhulkii laga dhisay labadaa saldhig ee cusub. Saldhigyadii hore isbeddel fara badan ayaa ka muuqda oo taliyaha qeybtu hormuud ugu yahay in wax badan laga qabto. Waxaa lagu sameeyey inaan ka dhisno labadaa saldhig, saldhigga dhexe Boorama iyo saldhigga barigaba, maadaama ciidan fara badan oo boolis ay soo qalin jebinayaan meelihii ay seexan lahaayeen, oo aanu u dhisnay hoolal temporary oo imika ay ciidamadu seexdaan. Waxaanu ku sameynay xarunta miiska saraakiisha oo meel saraakiishu ay fadhiisataa inaanu hadh u sameynay. Lix suuli ayaanu imika ka dhisnay saldhigaasi dhexe. Qeyb maxaabiista iyo bulshada in la kala xidho oo shabag baanu ugu sameynay si bulshadu ay uga xidhnaato. Marka amniga muhiimadda koowaad baan siinay, waxaana weeyaan in saldhigyadaasi cusub aan dhisnay, iminkana qaarkood ay noo qorshaysan sida saldhigga Magaalo Cad, labadaas saldhigna aanu dhul siinay, saldhigyadii horena aanu taageeradaasi siino. Marka amnigiina isbeddel wanaagsan ayaa ka socda haddii Ilahay dhaha.
Waxaan rabaa kelmad kooban inaan ka jeediyo waxqabadkii sanad guurada golaha deegaanka ee cusub ee degmada Boorama. Runtii waxaan odhan karaa haddaan soo kooboon hal erey ku soo koobo, waa golo dhalinyara aqoon-yahana, runtii bulshaduna ay in badan u heelanayd inay helaan golo noocan oo kale ah. Markaan qiimeyn guud ku sameeyo golaha, niman dhalinyaro tafa baa iyay degmadu dooratay oo runtii u shaqaynaya degmada. Goluhuna wuxuu iska dhex doortay maayir iyo maayir ku-xigeen, oo runtii xogayuhuna soo galayo oo dowladda dhexe ka socdo, oo markaa fulinta lasku idhaa. Guud ahaan markaa golaha deegaanka degmada Boorama haddaan qiimeeyo, qiimeyn guud aan ku sameeyo sanadka ay joogeen, marka aynu ka hadlayno si guud aan u qiimeyno, wuxuu ahaa golo xasilan oo dhexdiisa buuqu ku yar yahay, uu hogaaminayo markaa maayir aad moodo inuu yahay nin aada u degan oo aqoon leh.
Run ahaantii markaan ka hadlayo si guud adeeg xarumaha bixiya adeegyada arrimaha bulshada oo ugu horeysa waxbarashadu, waxaa ku yimiday isbeddel la taaban karo oo muddadaasi aanu joogno inta badan waxaanu ka taageernay in la dhiso iskuullo cusub, oo waxaanu dhisnay laba kalaas oo aanu ka dhisnay Faaraxyood oo iskuul cusuba. Waxaanu dhisnay laba kalaas oo aanu ku kordhinay iskuulka Carro Qoolaab. Waxaan dhisnay hal kalaas oo lagu kordhiyey Abase. Waxaan dhisnay hal kalaas oo aanu ku kordhinay dugsiga hoose ee Dhidhiid. Waxaan dhisnay hal kalaas oo iskuulka Tulli lagu kordhiyey. Muddada aanu joognay waxaa soo kordhay kalaasyadaasi cusub. Waxaa jira iskuullo aanu repair garaynay oon dayactir ku samaynay. Waxaa jira in iskuullada kuraastu ay ku yarayd aanu gaadhsiinay in ka badan 200 oo kursi. Waxaa jira gunooyin aanu siino maamulayaasha oo muddadaa sanadka ah aanay jirin hal bil oo ka baaqatay gunnadii la siinayay maamulayaasha. Waxaa jira gunno aanu siino nadiifisada iyo waashmaanada oo iyaguna ah 140 qof oo iskugu jira caafimaadka iyo waxbarashada, oo iyaga laftarkooga aanay hal bil ka habsaamin oo dhammaanteed hela. Markaa dugsiyada cusub way soo kordheen, waxbarashadiina dardar baanu gelinay. Waxaan u magacawnay guddoomiyaha degmada ee waxbarashada Oo si gaara ugu taxalluqa arrimaha waxbarashada. Si wanaagsan bay markaa hawsha waxbarashaduna u socotaa, taageeradaasanaanu ka geysanay.
Maanta oo ay ku beegan tahay 27-ka Juun 2022, waxaa hal sanno uu u buuxsamay golaha deegaanka ee degmada Boorama. Haddaba muuqaalkeennan waxaynu ku eegaynay waxyaabihii u hirgelay duqa degmadaasi Boorame iyo golihiisa deegaanka muddadii sanadka ahayd ee ay hogaaminayeen degmadaasi.
Run ahaantii waa muhiim, waayo cidda bulshada shaqada u haysaa waa shaqaalaha dowladda hoose, xarunta loogu adeegaana waa xarunta dowladda hoose. Muddadii aanu nimidnay waxaa iska bedelay dhismayaal cusub oo ku soo kordhay oo muhiim u ahaa shaqada iyo adeegga bulshada aanu u hayno. Waxaana kow ka ah inaanu dhisnay xafiisyadaasi arkiifyada ood arki kartaan isbeddelka ku yimiday iyo muuqaalkii ay lahayd iyo muuqaalka iminka ay leedahay, taasi oo caddaynaysa in arkiifyadii xogtii muhiimka ahayd ee degmada aan u haynay ummaddani oo laga soo bilaabo 1946-kii ilaa maanta oo laga joogo muddo ku dhow 80-meeyo sano, in faylashaasi aanay lahayn wax kategoriya ama kala qaybsanaan iyo nidaam ay u yaallaan iyo meel loogu hagaagayo, oo ay baadhitaanka ku qaadan jirtay shaqaalaha inay jawaano ka soo guraan. Iminka inaanu samaynay arkiif iyo nidaamsan oo sanad walba wixii la sameeyey buugga diiwaanka iyo arkiifyada la isla heli karo, oo muddo kooban oo 15 daqiiqo aan ka badnayn uu qofku ku soo heli karo fayl kasta oo soo galay dowladda hoose laga soo bilaabo 1946-kii, xilligii maxmiyadda Ingiriiska ay ahayd Somaliland, ilaa maanta oo faylashaasi hor yaaleen maanta saxiixaana uu fayl kastoo ka mid uu dowladda hoose galo. Arkiifyada isbeddel ballaaran baa ku yimiday. Xafiisyada maamulka uu ka mid yahay xafiiskan aan fadhiyo iyo xafiiska xoghayaha iyo maayir ku-xigeenku, waxaa ka muuqata isbeddel ballaaran oo u muuqda in xafiisyada wanaagsan ee ummadda loogu adeegi karaa, waayo waxaa la yidhaha hugaagu uu kula baryo tagaa. Sida aad u eg tahay waxaa muujinaysa meesha aad fadhido iyo sida u eg tahay. Waxaan arkaynaa in isbeddelkaas yimiday, dhammaan shaqaalaha laftarkoogu in isbeddel yimiday, oo xilliga shaqada lasoo galo iyo xilliga laga baxo iyo attendance-ku ay yihiin wax lagula xisaabtamo qofka shaqaalaha, waayo cashuurta ummadda laga qaado ee lagu bixinayo in loogu adeego marnaba suuragal maaha in qof aan shaqaynin uu qaato. Waxaana rajaynaynaa nidaam shaqaale oo wanaagsan inuu xarunta iska bedelay. Markaa dhismihii wax badan baa iska bedelay, adeegii bulshada loo hayay wax badan baa iska bedelay. Waxaanu xakamaynay muddada faylku dhex oolayo xafiiska oo aanu ku dabagalnaa cid kasta, xafiis walba inuu waajibaadkiisa kaga guto muddo kooban. Waxaana rajaynaynaa inaanu sii dardargelino haddii Ilaahay idhaahdo, oo la yaqaano xafiiska aad shaqada usoo doonatay iyo inta cishe shaqada uu kugu qabanayo, si muddo kooban uu faylkiina ugaga baxo haddii Ilaahay idhaahdo dowladda hoose. Marka isbeddel ballaadhan oo dhisma ah baa ku yimiday, isbeddel ballaadhan oo shaqaalaha ah baa yimiday, horumar baa yimiday. Waxaana rajaynaynaa dee Roomaba maalin keliya laguma dhisin, inaanu muddadaa aanu joogno aan horumarino. Muddadaa sanadkaana waxaa noo qabsoomay inta iminka. Waxa kale oonu gacanta ku haynay landscapingkii dowladda hoose iyo marmarkii la dhigayey iyo dhirayntii, inay noqoto meel wanaagsan oo bilic leh oo ummadda loogu adeega haddii Ilaahay idhaahdo. Isbeddelkaasaa ku yimid xarunta dowladda hoose haddii Ilaahay idhaahdo.
Sidoo kale maamulka dowladda hoose ee Boorama ee ay horkacayaan xogayaha dowladda hoose iyo sidoo kale maayarka degmadaasi waxa ay kaalin muuqata ay ka qaateen isdhexgalka bulshada oo ay muhiim u tahay ciyaaraha, waxaana ay dowladda hoose ee Boorama ay leedahay koox ku ciyaarta magaceeda. Muddada sanadkaasi ayaa dowladda hoose ee Boorama waxay sidoo kale ay martigelisay booqashadii madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo la muddo 2 maalmood ah booqasho ku joogay degmadaasi Boorama. Sidoo kale waxa ay degmada amase golaha deegaanka ee magaalada Boorama ay martigeliyeen kulankii jaamacadaha Geeska Afrika ee qeybtooda weliba caafimaadka, oo mid ka mid a kulankooda sanadlaha ku yeeshay magaaladaasi. Intaasi ayaannu ku soo gabagabeynaynaa, saaxiibayaal, muuqaalkani gaarka ah ee aynu ku eegaynay muddada sanadkaa ay joogeen golaha deegaanka ee degmada Boorama waxyaabihii u hirgalay. Waxaana dadweynuhu ay golahaasi deegaanka uu hogaaminaya Maxamed Axmed Warsame Baradho ay ku ammaanayaan, islamarkaasina ay ku dhiirigelinayaan In muddada sannadka ah ay gacmaha isku qabsadeen sidii ay wax badan uga qaban lahaayeen isbeddelka dhinaca waddooyinka iyo weliba bilicda.